Labo nin oo indhoole ah baa maalin is dagaaleen, waana la kala celin waayay. Mid cabtooy ah oo waddada dhinaceeda marayay baa arkay dad badan oo meesha buuxaan. Mid buu weydiiyay waxa meesha ka dhacay. Waxaa lagu dhahay laba nin oo indhoole ah baa saakay ilaa hadda la kala celin la'yahay, wax kala celiyo baa la waayay. Cabtooygii baa intuu aad u qayliyay dhahay, aniga waxaan la jiraa kan mindida haysto. Labadii nin way kala boodeen, midba meel ayuu u cararay. Wuxuu si aad ah u jeclaa xaaskiisa. Waxay haysteen laba carruur ah. Wax kasta uu awoodo wuu siin jiray, balse xaaskiisu marnaba ma quusan kuma ahayn. Inkastoo ninkii uusan taajir ahayn, haddana wuxuu la wadaagi jiray wax kasta uu heli karay. Hadduu u soo iibiyo dhar, waxay ku oran jirtay, waxaan wax liita oo mar hore laga baxay waaye. Ninkii wuxuu u dhoola caddayn jiray. Xaaskiisu wuxuu ku oran jiray, maalin ayaan taajir noqon doonaa, waxaan ku iibin doonaa dhammaan waxyaabaha qaaliga ah ee aad u baahan tahay. Haweeneydu marnaba telefoonkeeda kama wici jirin ilaa mar ay wax kasta ka codsanayso ma ahee. Haddii uusan fulin karin codkiisa ama codsigiisa, waxay keli ay samayn jirtay waa inay muranto, marmarka qaar dagaalanto. Galab isagoo shaqadiisa ka soo tagay ayuu soo iibiyey 1 kiilo oo hilib ah, isagoo faraxsan oo si leh xaaskaagii maanta way yaabi doontaa. Kolkuu gaaray gurigiisii oo xaaskiisii tusay ah nin.